Jaamacad baan markaa bilaabay. Jaamacadda markaan dhameeyo, in jaamacadda saa uga qalin jabiyo, inaan Nairobi ugu tegi doono oo halkaa isku guursan doono. Giftigu iisoo diraa, hadyaduhu iisoo diraa, boqosuu iisoo diraa, dharbu iisoo diraa, cadaradu iisoo diraa, kareemadu iisoo diraa. Kenya wuxuu iiga soo dirayaa hadyadaha. Hooyaday waan baray, hooyadaydii ila nooleed waan baray. Cabdiqaadir ow, sanadkii koowaad markaan jaamacaddii dhameeyey ayaa hooyada iyo fiisihii la siiyey.
Haye, America.
Fiisihii baa la siiyey. Fiisihii markii la siiyey, gurigii baan usoo kareynay, gurigii baan usoo gogolnaa aniga iyo hooyo. Guriga markaa waan usoo gogolnaa, maalinba shay bay soo iibisaa hooyadaydii soo korisay, maalinba shay bay soo iibisaa, wax yaro gidaar lagu dhajinayay soo iibisaa, weelka maalinba shay bay soo iibisaa, maalinba roog, maalinba makhadad, maalinba go, maalinba daah, maalinba gurigii way soo buuxisay.
Maasha Allah.
Ilaa iyo ubaxyadii gidaarada lagu sharaxayay ayay kusoo dhadhajisay. Markaasna waxaan ku idhaahdaa, dadkan soo arkay dad waxaan u qalma maaha. Waxaan ka baqayaa ubaxyadan gidaarada ku dhadhajinaysa inay fufujisaan oo iibsadaan. Markaasay ugu tirahdaa, may, adiga waa faamilkaagii, faraha ka qaad. Cabdulqaadir ow, maalintii dambe yimaadeen. Maalintii dambe markay yimaadeen, airportkan ugu tagnay, waan kasoo kaxaynay, gurigii baan keenay, gurigii baan tustusnay. Qolkan hooyo adigaa iskale, qolkan wiilkaa iskale, qolkan labadaa wiil baa wadale, qolkan labadaa wiil baa wadale, qolkan gabdhood baa le. Waa ka gurigii markaan u sharaxnay guryaha, waxa weeye guri weyn oo de iyaga markaa ku filan ayaa loo kirayay. Markaasuu ugu tiraaday, oo adigana qolkaagime? Anigu guri baan deganahay, qol baa ii sharaxan, guri baan ka tirsanahay, mida kale waan isku dhownahay, waan kuu iman karaa markasta, dhow wari guriga kana idinkaba idinkuma filna. Mayda waxay ahayd inaad guriga usoo wareegto, weligaa ma reerka dusaar ku ahaanaysaa? Reer dusaar kuma hooyada baa la noolahay, isoo korsatay, isfahmayno, adduunka aanu jecelahay, iyadoo jecel, adna hooyadeedii dhashay baa tahay, xaq baad igu leedahay, waan ku keenay. Iminka looma baahna muran inaad Maraykanka ka bilowdaan, ee inaad dadka la jaan qaadaan oo waxbarataan oo shaqaysataan oo nolol samaysataan oo horumar samaysataan baa laydin keenay. Iskaga soo tegey. Haddaan iskaga soo tegey oon marba soo booqano, oon gurigii ku tagno, oon ka nimaano, gurigaygii aan joogno, maalintii qalinjebintaydii soo dhaweyd hadday adkaanaysaaye ayaa oo aan ku ballanay inaan markaa qalinjebinta, markaan xafladda soo dhamayno, tigidhka aan goosto, Nairobi tago, inankii ismehersano, arooskaygii halkaa ka dhaco, qalinjebinteydaba aan ku beego ay balanteedu ahayd. Ayaa waxaan aaday dukaan si aan usoo iibsado toobkii qalinjebinteyda, xafladda qalinjebinteyda aan u xidhan lahaa.
Waa kow.
Dukaankii markaan saa u hor istaagay ee aan gelayo, odaygii oo laba bacood wada, odaygii luusarka ahaa ee hooyadaydii soo korsatay qabay, oo laba bacood oo shoobina wada ayaa dukaanka ku dhex jira. Naama odaygii baa talo muuqa kuusoo iibinaya gifti, isagu waxa garashadaa muu lahayne, ma hooyaa talo kuugu dirtay? Niyaddaan iska weydiinayaa. Meel yar baan isku nabay, waan sii eegay, uu socday, uu socday, uu socday, uu socday. Qof dumaroo saa usii jeeda ayuu garabka gacanta ka saaray. Waxaan ahay madaxa masayrka saasaan u gubanayaa. Hooyadaa ma aha naagtan, hooyadaa ka dheer. Maxay tahay naagtan gacanta madaxa u saaray, garabka u saaray? Midda kale, idinkaba weligii shoobin idiimuu soo iibine, oo hooyo weliga shoobin umuu soo iibine, caruurta weligii shoobin umuu soo iibine, naagtanu sidan ugu xamaalayo maxay tahay?
Waa kow.
Meel yar baan saa isugu nabay, gidaar yar baan saa isugu nabay. Waxaan isleeyahay may soo baxaan. Taleefonkiina waan diyaarsaday si aan u duubo. May soo baxaan. Sugay, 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 sugay. Gooraan isleeyahay ma gashaa ayay soo baxeen. Meel yar baan saa isugu nabay, way dhaqaaqeen. Haddii gaadhiga ay kusii socdaan, gabadhan la socotay sii jeeda ma taqaanaa, Royalow, ciday tahay?
Waa hooyada.
Gabadhan sii jeeda hooyaday bay dharar la eeg tahay, hooyaday bay socodka uga eeg tahay, hooyaday bay sii jeedka uga eeg tahay. Sinaba hooyaday ha uga kaxa, wejigeeda ma arko, laakiin way sii jeedaa, socodka, sii jeedka, dhararka hooyadaydii dhashay ayay u eeg tahay.
Waan gartay qumeyo, astaqfirullah, hooyo wey, qumeyna lama odhan karo, waa hooyadii. Adigu waa nafli, laakiin oo kale karta maxaan ku haysanaa horta? Waxaad weydiiyey dadkan maxaan ku haysanaa? Ilaa hooyadu way shukaansan kartaa. Hadda ninkan afar baa loo baneeyay, ha shukaansato. Maasha Allah, hore u soco hooy, waan taageersanay anigu hooyo Xaawo, maasha Allah. Hooyada kalena magaceed waan kala taageerinaa saacadda laga bilaabo. Anigu hooyo Xaawo waan taageersanaa.
Sucaad, hooyada kale Sucaad.
Hooyada kalena Sucaad baa la dhahaa. Ayaa taageersantiin, ma hooyo Sucaad mise hooyo Xaawo?
Anigu hooyo Xaawan taageera.
Haa, u kala baxa Sucaad iyo Xaawo.
Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday wuxuu sameeyey intaan orday oo ishayn kari waayey oon orday oon saa xijaabka u soo jeediyey ay saa iigu soo jeesatay, mise waa hooyaday Xaawo, waaba iyadii jeedkoo keliya ugama eke, waaba iyadiiyan biyo ismarin.
Haye.
Markaasaan ku idhi, maxaad ahayd? Maxaad iskaa qabanayseen? Muxuu ahaa? Maxaad rabteen? Maxaa iskiin daba dhigay? Maxay ahayd noloshan akhtarka? Cabdilqaadir oo markaasay labadoodii intay isku naxeen, hadiid baan kuu soo iibinayn, hooyaan caawinay, magaaladu way kala tusayay, gifti baan kuu soo iibinay, hadallo isdhaafo isduqayn ah isaa u gariiraya.
Haye.
Oo ii caddahay sheekadu markaa.
Haye.
Haddaanan idin sheegin, haddaanan idin sheegin, haddaana bahalkeen, may, waxaasi ma jirto, waxaasi wax maaha, waxaasi arrin maaha, waxaan sidan kale maaha. Iskaga baxay meeshii, ka xanaaqayo, tegayo meel geed hoostiisa baan fadhiistay. Geedkii hoostiisii haddaan fadhiyo saa u gubanayo, waa qabow jawigu, laakiin anigu waan saa u gubanayo, dabsaa iiga karayo.
Haye.
Madaxu afar dhambal yahay, afar qansax baa madaxayga ku kala nool oo isku dhex feedhaya.
Haye.
Ayaa taleefonkaygii soo dhacay. Taleefonkaygii baan qabtay, waa kii aan la sheekeysanayay, inkaar qabi hooyada eedada wahay. Waan ka qabtay. Markaasuu igu yiri, salaamu calaykum, waa fiican tahay? Waan wanaagsan, alxamdulillah. Maxaad la xanaaqsantahay maanta? Hadalkaaga wax baan ka dareemaya. Hooyaday baa waxaan kusoo arkay hooyadaydii soo korsatay xaajigeed. Markaasuu igu yiri, eedaday, aniga eedaday waxaasi kama suurtooda, waad iga daranta.
Haye.
Markaasaan u kala dhaamiyey adiga iyo eedada iyo sinjigiinii hore iyo sawriciinii iyo khaayinimadaa taqaaneen iyo khiyaanoolayaashaad ahaydeen iyo isku isir baad tihiin. Adna khaayin baad noqonaysaa, hooyadayna waa khaaye, eedadaana waa khaayimad. Gabadhii soo korsay ninkeedii ma nin bay adduunka ka weyday? Aad taleefonka nooga baxay, isagii baan ha ku taleefonkii sam ku sii.
Ma jacaylkaaga candhufaysaa?
Haa.
Haye, adkaata.
Muxuu ii leeyahay eedaday waxaa kama suurtoodaan, anaaba soo arkay.
Haye, wallahi fariid baa tahay, laakiin nacas buu kusoo qoray Axmed Cali.
Deetana
Wiilashu nacas bay kusoo qorayaan, halka habluhu fariid kusoo qorayaan. Adkaata, ku soco.
Taleefonkii baan sam ku siiyey. Taleefonkii markaan sam ku siiyey, gurigii baan iska tegey. Blogna waan iskaga sii saaray. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey, hooyaday seen ugu sheegi karaa? Afkee baan ugu sheegi karaa? Halkee baan kasoo saari karaa hooyo? Hooyaday baa ninkii kaa qaaday. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, asxaabay leefta inoo saara hal mar oo codku hablahayga inamadayda leefta dhac kaga siiya.
Haye.
Waxaan u tegey, waan ordayo, waxaan u tegey gurigii baan tegey. Gurigii haddaan tegay, hooyaday hadiyad iisii diyaarisay, si dahaba iisii diyaarisay. Hooyo dahabkan ka waran? Hooyo dhagahan ka waran? Way kugu qurux badan yihiin. Hooyo siliskan ka waran? Hooyo toobkan ka waran? Hooyo cadarkan ka waran? Gifti iisii wada diyaarisay.
Hooyo Sucaad markaa?
Haa, hooyo Sucaad. Markaasaa indhahayga inta ilmi saa isugu soo istaagtay baan siri, ma qarin kartide sheeg. Markaasaan kuri, waxaan kuu sheegaa hooyo, maanta waxaan soo arkay odaygii luusarka ahaa ee aabaheen ahaa, aabahay ahaa ee carruurtan dhalay iyo islaantii hooyaday ee aynu keennay oo halkaas garabka is haysta oo wada socda ayaan soo arkay. Indhahaygaana soo saaray, waana la soo diriray. Islaanta aan celino, islaantan wareer bay la timi, aynu celino, Afrikadeedii ku celino.
Yaa.
Aynu celino.
Ma hooyadaa baad leedahan celina markaa?
Haa.
Adkaatay.
Gabadha anigay soo korisay, isoo wanaajisay, abaalka ii soo gashay, mani bay ka weyda Maraykanka markay ka dhex bilaabaysa qalbiga jabinayso aniga hooyaday iyada isma fahmayne.
Adkaatay Maryan Runna wax dagaalamaya jecelaha lagugu dhufay. Haye.
Cabdilqaadir, islaantan aan celino, waxay igu tiri yaa. Markaasaan kuri sidaa weeyaan, waan ku soo arkay, aan celino.
Haye.
Waxay igu tiri, celin mayno, waa hooyada, waxaana isdeji adigu, shaydaanka iska naar, anaa ka daba tegaya, waan soo ogaanaya wax kasta. Adigu laabtay soo gelisay, isdeji adigu hooyo, anaa ogaanaya wax kasta.
Haye.
Fiidkii buu yimi. Fiidkii markuu yimi ayay ku tiri, war halkan soo fadhiisa. Markaasuu yiri, haa, waan ogahay waxay kuu sheegtay. Gabadhii baan kaxaynayay, waxay ugu tiri gifti tayar baan gifti usoo iibinayaa sanad guuradeeda, qalinjabinteeda, giftigii baan la soo iibinayay.
Luqadii ma garanayso, waan caawinayay, way isku kaaya aragtay. Anigu seen odhanayaa gabadhaadan hooyadeed, gabadheena soo korsanay hooyadeed, anigu markaan naag ka dhiganayo miyaan waalanahay? Say naaga igu noqonaysaa? Iimaba dhadhamaysabe, milix dhanaa, milix bayba dhadhamaysaabe, maana dhuuntaba miyadaa ii maraysa, miyadaa iga dhaadhacaysaba aniga?
Haye.
Waxaasay kaa dhaadhicinaysaa waa been, tayar beenyay kaa dhaadhicin. Islaanta waan caawinayay, only caawimaad bay ahayd.
Thank you, Cabdillahi, my brother. Haye, oo miyaad dhadhantaan markaa? Ma kale dhadhan baad siiya? Haye.
Hayo, qaar baa ragguba isku dhadhan maaha sida la sheegay. Marka baddu ma isku baddu, laakiin baddu waa isku dhadhan. Badda iyo webigu waa kala dhadhan. Badda iyo webigu labaduba waa biyo, waana kala dhadhan. Marka ha dhiiqa lugaa ay gelin, hayo hayo. Dabeedna waxa dhacday, markay halkaa marayso ayuu wuxuu sameeyey Cabdilqaadirow, su-aal xumadaadu sheekada naga qasaysaa xitaa.
Haye. Haye.
Hooyo uu dejiyey, hooyo uu dejiyey.
Haye.
Hooyo markuu dejiyey, hooyo iska degtay, laakiin indhaheedii bay furtay inay eegto dee meeshuu tegayo, halkuu marayo, xoogaa dareenkeedii bay soo jeedisay.
Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa baa kasoo wareegtay, iska bahalkiyowday, ninkii taleefonkii kama qaban. Qalin jabintii markii lay sameeyey gabdhaan raacay, Dubay baan tegey, Dubay baan Imaaraadka xoogaa soo joogay, waqti baan gabdhihii lasoo qaatay, waan iska soo laabtay. Hooyo lasoo hadlay, hooyo Sucaad waxay igu tiri, "Hooyo, wiilka maxaad ku qabatay?" Saasaan isku qabanay. Aniga muxuu ii leeyahay? Anigaaba soo arkay. Waxay igu tiri, "Hooyo, isdeji, shaydaanka iska naar, hooyo waa hooyada, wixii jiraaba war jiraaba cakaar uu iman. Ninkana hadduu kuu fiicnaa markii hore, aqoon-yahan ahaa, as jeclaydeen, balan idiin taalay, intaa keliya ha isku khilaafina, la hadal, idinkoo wax kale isku laaya maahaane intaa ha isku laynina."
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, markay halkaa marayso ayaan la hadlay, teleefonkii balooga ka qaado, inankii iska heshiin.
Haye.
Inankii markaan heshiinay, Cabdilqaadirow, problemkii dhexdeeda ka baxay, guurkii sidii baan ugu ballansanayn. Nairobi baan tegey, wii doonay, waa lay bixiyey, meherkaygii baa dhacay, arooskii baa dhacay, Nairobi baan ku aqalgalnay. Nolol qurux badan, qurux badan, qurux badan, aada u qurux badan baan soo qaatay. Waan ka soo baxay, process safaaraddan tegay, process baan usoo xereeyey. Waan imi wadankii baan imi, guri baan soo karaystay. Jaamacaddii lawaanigii dhameeyey ee shaqo yar baan bilaabay, guri baan soo karaystay. Aniga hooyo gurigaasaan maalin kasta gogolnaa, maalin sariirtaan dhignaa, maalin fadhigaan dhignaa, maalin cuntadaan dhignaa, maalin madbakaan dhignaa, maalinba ubax baan soo iibinaa, maalin daah baan soo iibinaa. Guriga baan sharaxanaynaa step step. Alaabta marka hal mar lasoo iibinaya marka bilba in yar lasoo iibinaya way kala yar hawl fududahay.
Oo ninkii baad keenaysaa?
Xaajigaygii baan keensanaya oo aniga soo guursadayba uur baaban u leeyahay, lootarigii koowaad baaban u xidhay oo safaaradiina kasoo xoreeyayba processka usoo bilaabay.
Haye, nin waa la kaxaystaa, hebel waa la kaxaystaa haddaad maqli jirtay. Wallahi raggaas waa nasiib badan yihin, nin la kaxaysanayo. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, guriga waxaa meelaha hooyana furay haysataa, ana Sucaad ayuu iska suran yahay. Markaan hooyo furahay qaataa, suuqa hadday aado wax yaro qurux badan ay aragto way soo qaadaa, furuhu boorsadeedu iskaga jiraa, koobiga way iska soo furtaa, meeshay ku qurux badan tahay ubaxaasi soo dhigtaa. Anigu haddaan meelaha wax yar soo arko waan soo qaadaa, waan soo dhigaa. Guriga saasaan aniga iyo hooyaba waa sharaxnaa.
Haye.
Maalintii dambe hadday adkaanaysaa, Royalo, anigoo 8 bilood ilmuhu yahay, 8 bilood aan ahay, ayuun baan daah markaa aan meel ku xidhay ayay hooya igu tiri, "Duway baan kaaga dirayaa daahyo qurux badane, daahaas birta gidaarka ku xidhan cabirkan qaado, soo cabir, birta soo cabir."
Haye. Haye.
Birtan soo cabir ahaa. Waan baxay oo laba wiil yar iyo gabadh yar oy ay dhashay hooyo Sucaada, walaalahaygii yaraa halkan ah ayaa i raacay.
Haye.
Waan soconnay, gurigii baan tagnay. Gurigii haddaan albaabkii furay, caruurtii yareed ay galeen oo aan fadhigii galay, waxaan maqlayaa inantii yareed oo leh, "Aabo, aabo, aabo," gabadh yareed oo leh. Markaasaan waxaan leeyahay, aabbahanay leedahay waa maxay? Telefonka yaraa gacantii guriga soo qaadatay. Na aaba, may telefonkii baad sidataa? May, aaba waa kan qolkuu ku jira. Qolkii hurdadun baan galay, mise odaygii oo sariirta jiifa Oo maxaa ku keenay halkanood gurigay kasoo doontay? Waxay keenay anigoo raba inaan baxo ayaan furaha gajada ku arkay oo waxaan siri carruurta qayladooda kuma jiibsan karaysa, gurigaasaa iska cidlaahay, bal gurigaas kasoo jiibso. Markaas sidaa ahaan ayaan guriga u imi. Saasaad u timi? Haa, dee inaad noo sheegtay ahayd, haddaan ogahay inaad halkan imaanayso joogto mabaan imaadeene. Aan odaygii ku leeyahay ayaan sariirta hoosteeda waxaan ku arkay kaba dumaroo saa loogu riixay.
Adkaatay jow. Hayaay, ma hooyo Xaawaa sarifinaysay? Haye.
Waan ordo, albaabkiiba anigoo taagan baan message u qoray hooyo Sucaada. Waxaan ku ihi: "Hooyo, waan cuslaaday oo birtii waan gaari waaye, maad ii timaad?" "Hay hay, anaa kuu imanaya." Message iiga soo jawaabto. Hooyo way iska baxday. Caruurtii odaygiiba sariirtii la fuuleen. "Aabay, aabo, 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 aabo," halkan sariirtii la fuuleeno. Ordaya, waan jiibsanayaa aabo, fadhiga iska tago. Caruurtiibu iska soo saaray. Caruurtii hadduu iska soo saaray, anna albaabkii baan furo, fadhigaygi baan iska galo, daahii cabiraadii baan iska galo. Hooyaa timi. Hooya markay timi fadhigii kusoo gasho, kuri: "Hooyo, qolkan aabaa jiifa, mana garanayo in cidi meesha kula jirtana waan u malaynayaa, orod gal." Islaantii baa soo: "Salaamu calaykum." "Calaykum, calaykum asalaam. Oo maxaa meesha ku keenay, xaaji?" Markaasuu intii aniga igu yiri: "Caruurta qayladoodan kasoo baxay, madaxa kasoo qasaday, madaxa inaan dirsado, halkan keligay jiifsadaan doonayo, waa kaasoo." "Haa, masaasaa doonaysay? Haa, okay." Kabarhka mid wax kala soo baxaysa iska dhigtay oo kabarhkii bay fag ka siisay. Kabarhkii markaa waxba kuma jiraan, firdadii kale, firdadii kale, waxba kabarhkii kuma jiraan. Way soo baxday. Markay soo baxday ee xoogaa soo maqnayd ayaa qol baa markaa suuli baa ku dhex yaala qolka. Unbaa niyadeeda waxay soo gashay armay suuliga cidi ku jirtay. Way noqotay, halkan ay softi kasoo qaadatay, tiishkii suuliga loogu talagalay halkan kasoo qaadatay, suuliga mid isticmaalaysa iska dhigtay, suuligii bay gashay. Suuligii cidina kuma jirto. Suuligii iyadoo fadhida ayaa shaydaankii wuxuu ku yidhi: "Intaad maqnayd baa suuliga qofkii laga soo saaro kabarhka la geliyay, kabarhka eeg."
Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waaba naxdine, hooye Xaawo arma la qabtaa oo sarifinaysa waxeeda. Haye.
Cabdulqaadir oo suuligii bay kasoo baxda, odaygii bay cabaar u sheekayso: "Maxaad gabadha yar gurigeeda halka sariirtan xaajigeedun baa loogu talagalay inuu ku jiibsadee hadhow, laakiin dhib male, go-a iska bedeliye. Ma goormaad baxaysaayo wadanka?" Markaas wuxuu de madaxa xanuunaya, maan jiibsadaa mise waan idinka baxaa guriga haddaad ka shaqeynaysaan aan idinka baxo? Maya, anagaa tegayna, anagaa tegayna. Dee daahyaan meesha kula xidhaya gabadho, daahyaan kula xidhaya, bal daahyadii kabarhkana soo saar. Markaasu: "Maxaad ka doonaysaa kabarhka? Maxaad rabtay? Guriga ma idinka baxaa de mise waad iska tegaysaa?" May, may, iska joog, iska joog xaaji, iska joog, anagaa guriga kaaga tegna. Ana markaa albaabkan saa usoo istaagay, hooya ay kabarhkii saa u furtay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Khaaladii koowaad ay furtayba dhararka ahaydba qofaa saa usoo yuubay.
Inaa lillahi.
Diricii kala jeed u xidhayo, maqluubka diricu u gashano, saa u gariirayso, timaha qaybna bari eegayso, qaybna waqooyi, qaybna koonfura, saa timuhu kala taagan yihiinoo dididka halkaa ka socda uu halkaa ka tifleeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye, way adeegatay.
Cabdulqaadirow, hooyo Sucaad qofkiibay ku booday, ay ku booday oo aan gartay in qof meesha ku jiro oo qof la rifayo ayuu odaygii soo boodo. Hooyo Sucaad buu wuxuu hayaa dhabarka iyo madaxa haya oo sidii qof qabanayo oo kale. Halkan aan bir ka soo qaaday, birtii daahee aan cabirayo, odaygii baan ku rogay oo ku rogay oo ku rogay oo ku rogay. Odaygii markaan shan geelu ka cabo ku rogay ayuu saa ii qabtay oo santugle dhulka igu dhuftay. Rug, 8 bilood baan ahay xaamilo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaatay, ceeb baa ka dhacday caawa, ceeb yaa maka aad taagan, wallahi bilaah yaa acuudu billah. Waxaad soo qortaan Faa'isa part two, aa ku ogaanaynaa ciddaa meesha ku jirtay, ilmahaas ma dhintay, xaaladdu see noqotay, hooye Sucaad odaygii maska furtay. Yaa Fariid kulaha, Fariid ma aha, suga, hadegdegine, hadegdegina. Waxaad soo qortaan guys part two iyo Faa'isa soo qora. Sheekadu caawa macaanta, Faadme.
Aada u weyn.
Sheekadu inaba caadi maaha. Qofkii part one ku dhaaftay ha daawado. Teeda kale guys, please, beryahan waan ilaabay alaabtii inta badan dadku ay iibsadeen ee hani ay iibinaysay, nambarkeedu wataas. Dadkii aan xujiyey ma iibsateen horta? Muuna Queen iyo Aamina iyo Fardowse iyo dadkii Faadimo Isaaq iyo ma iibsateen horta? Guys, alaabta hala iibsado. Waan ilaabay maalmahan dhan inaan halkaas soo dhigo. Faadimona marbay gaari ka dhacdo, ima xasuusin. Marka let's go, Faisa part two soo qora. Let's go, guys.
Cabdilqaadir oo haddii uusan jugle dhulka web iigu siiyey, anigii waxaan mooday in calooshu iqaraxday. Nabar baa saa iigu dhegay. Nabarkii markuu saa iigu dhegaan qayliyey, aan idhi hooyaday Sucaad intay sii daysay qofkii ay rifaysay ayay igu soo carartay: "Warma gabadhii baa dishay? Warma gabadhii baa dishay? Warma xaaladeedii way ilowday calaashan say ii dareemayso. Aniga hooyadaydii i dhashay way ahayd qofkii meesha ku jiray la rifayay aan isugu tegaynayne. Halkaasoo kale iska taagan tahay kacanama inaana idhalinba aniga saa gabadh ay isla eegyihiin oo kale. Hooyadaydii soo korsatay Sucaad halkanay barooranaysaa: "Warma gabadhaa dishay? Warma gabadhaa dishay? Warma gabadhaa dishay?" Tallaahi boolis bay wacday. Waxay tiri: "Isoo gaadhay guriga lambarkaa iyo lambarkaasan taaganay, ambalaasna waan u baahanahay." Booliskii baa ka hor yimid. Boolisku ambalaaska uu kasoo dheereeya. Booliskii xaafadda markiiba noo yimi. Booliskii markay saa usoo galeen iyo waxaa kulmay anigu sidii qof qalal qabo oo kale saa u gariiraya, kar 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 kar, xubnuhu saa u jaraynaya, aanan qaban karayn, xakamayn karayn, saa isugu soo kogaya gebigayguba. Halkana islaantiina bax bay tiri, odaygina bax buu soo bixi maysid bay ku tiri. Booliskii baa yimi. Waxay ku tiri: "Inanta yar buu dilay, waa xaamilo, isagaa dhulka ugu dhuftay, suljuglu dhulka ugu dhuftay, xira isagana, ambalaastana gabadha ii saara, gabadhii waatane." Isagii markiiba waa la jeebeeyey, jeelkii baa la geeyey, ambalaastii baa timi. Aniga markiiba marka sidii qalalkii aan noqonayo kaleba koomaan galay. Dhakhtarkii baa la igeeyey. Dhakhtarkii markii la igeeyey waxaa la dhiigkar baa kusoo booday, ilmahana waa in deg deg looga soo saaro. Qaliin baa la igu sameeyey, ilmihii baa laiga soo saaray, wiil caafimaad qabo oo nool baa la iga soo saaray. Koomadii baan kasoo baxay. Dhakhtarkii haddii aan ku jiro, hooyaday idul joogto ayaan ku uri: "Hooyo, maxaa dhacay?" Markaasay igu tiri: "Hooyadaana waa iska tagtay oo waan iska fasaxay, isagiina waa la xiday oo jeelkuu ku jiray. Jeelka haddii uu habeenkii ku jirayna subaxii baa lasoo daayo. Wuxuu tusay birihii birtii aad la dhacaysay baa korkiisa isku wada sawirto, iyada ay dilaysay buu yiri, waan iska qabanayay, saasay dhulka u dhacday. Markaa waa lasoo daayay, laakiin maxkamad baa loo ballamiyey." Hooyo Sucaad warkiibay dabada iga gashay. Waxay ku tiri: "Isteji hooyo, shaydaanka iska naar, adigu ilmo yar baa tahay, iminkaad umul tahay, dhiig ha isku karin, wax kastaaba sidii Ilaahay u qoray bay u dhacayaan." Hooyo way iga tagtay. Barqadii buu isagii ii yimi. Markuu isagii ii yimi buu halkan soo fadhiistay. Adduunyada Ilaahay waxaa la yidhi mas yaroo caata ahoo baktiyaya baa nin meel ka soo qaatay, gurigiisuu keensaday, caanuusii, biyuusii, hadhuudh buu siiyey, ciid buu siiyey, uu naaxiyey, uu naaxiyey, uu naaxiyey, uu nafaqeeyey. Maalintuu weynaaday buu isagii cunay. Waxaa tahay maskii aan korsaday, in aan naaxiyey, nafaqeeyey, kadibna aniga jeelka i geeyey. Mida kale, adigu noqon baa tahay hooyadaa haddaan nalka u daaray, hooyadaadii adiga ku dhashay hadda oo gurigeedu madow yahay aan nalka u shiday anigu, maxaad adigu aad hooyadaa uga xun tahay, nolosheeda aad uga xun tahay? Aad hooyadaadaaba nalkaaga u daaray. Wiilkaygan lama arkaanka ah ee lama maqlaan ee lama helaanka ah ee dumarkuba isku haystaan ee hooyadaadii kusoo korisayna dee waa nalka habeenkeedaan u daaraya, hooyadaadii ku dhashayna nalka habeenkeedaan u daaraya. Ninka adigoo ku filan baanahay oo kartidaa leh, maxaa adigay kaa daba dhigay?
Yaa muxuu ku yihi habeenna hooyadaa tan kalean u daaraya nalka, habeenna tan kale.
Ha, wiilkayga lama helaanka ah.
Nalka ma iishidido wankuunsan lahaa. Waaba adkaata caadiya, wallaahi waaba adkaatay. Waa nalkan u shidaya buuri, marna Sucaad hooye Sucaad, marna hooye Xaawo. Waaba nin isu kalsoonba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa waa inaan mashruuca laydhgelinta bilowno wey. Ragga waad maqlaysaan xagga electriga.
Waxaa idinka raaca, waxbaa naga siinina.
Ma anigu kuma jiro raggan u tilmaamayo. Anigu xaajiyadeedo keliya tan laydhka gelinaya, qashaafad weyn.
War hadaad tilmaamaysa waad ku jirtaa ee dhegeyso.
Wallahi kuma jiro, hay qasbin, Ha igu dirin xaajiyadda.
Maqashaa. Tilmaamayo ku jira.
Haye.
Halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir oo ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey, waxaan ku idhi: "Ma adiga lama helaana? Lama helaan ma tihid, waxaad tahay loser aan laga luusarsanayn oo wax matara ah oo wax maqabto ah Macawstaa aad garabka ku sidato ee aad marba meel la tegaysa aad moodaysaa inaad nin nafle iyo faa'iido tahay. Waxaa lagu geeyaa gaariga inta hooyaday Sucaad kugu qaado ayay waxay ku geysaa meesha odayaashu ka sheekeeyaan. Markaasaad maantii oo dhan waxaad kasoo sheekaysaa heblaayo googaradeed, heblaayo xalay googaradii ma laga saaray? Maya, xalay googaradii bay xejisatay. Maya, waa laga siibi, waa laga siibi kari waaye, odaygii way soo saartay, wuu qabaa, wuu furay. Intaasaad ka adagtaad ka sheekaysaa. Loser baa tahay, ma shaqaystaa tahay. Hooyaday baad caruurtii la korin weyday, ayadana faa'iido uma sidid, hooyadeed kalena faa'iido uma soo sidid, tanna faa'iido uma sidid, adiguna qofkaasaa tahay. Anigana weji iga heli maysida, albaabka iiga bax. Anigii isagii intaan isku sii tirinay sidii laba hablood yaro fooley ah, uu gambar iigu sii fadhiistay, annaan gambar ugu fadhiistay buu iska baxay.
Haye.
Hooyadaydii dhashay baa ii timi, waxay ku tiri: "Maxaad anigu ninku uu ii shukaansaday, hadduu ii shukaansadayna de shukaansigii baan ka aqbalay. Adigu maxaad aniga xaasid iigu tahoy kaa daba dhigay? Maxaa aniga kaa tusay?"
Haye.
Waxaan ku yidhi: "Hadduu ku shukaansaday, anigu xaasidnimadeeda halkaaba iska dhig. Hadduu ku shukaansaday, horta lamber kow, ma hooyadeydii anigay soo korisay ee ilmahaagii beerkaagii ood cidlo kaga tagtay intay kuu soo qaaday, bahallada kaaga xiftiday, cayayaanka iyo xayawaanka iyo wax magarahoo dhan kaaga xiftiday, kuu soo korisay, intaa kuu soo la ekaysiisay, abaalkaaga gudi weyday, abaalkii ninka la waa la arkaa, nin gudasa lama arko, kaa soo qaaday Africa adigoo dayacan oo miis ku iibiya shiidad, oo ku keentay Maraykan oo cagaha jannada kuu soo gelisay, ninkeeda xune loserka ee guriga u jooga iyaduba ay ka qusatay, caruurta inuu ka dhalo keliya ay u haysatay, intaad u dabamaraysid waxaa Maraykan rag joogan imika weydi." Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddiiba uu ku shukaansaday, maxaa sidii gabadh yar oo lala dhuundhuumanayo, meherxad oo lala dhuundhuumanayo, meelaha lala gelayo iyo naagihii iskumadagooyinka ahaa marba guri lagula gelaya? Haddii uu ninkan ku shukaansaday, hagaag muu kuu guursadoo soo bandhigtid oo gurigaaga lagugu qabo.
Laakiin indha adagtida ma hooyada baa saa ula hadlaysaa? Ilka lun baad liqdaa.
Ha, because hooyo hadday khaldan tahay, khaladka waa inaad ka qabato. Hooyadaa markay sharaftaadii weeye lala dhuundhuumanayo, waa inaad ka qabato khaladku, tiraahdo: "Hooyaan, gabdhaheeda gabdhahaagaa berri kugu dayanaya." Waa inaad istoosiso. Hooyadu waa macalinka caruurteedu ay ku dayanayaan ee tababarka laga qaadanayo ee la ogaanayo berri waxay tahay hableeduna samaynayaan.
Haye.
Hooyada haruurka tunta, inanteeduna baalahaadintay barataa. Hablaha guriga u jooga, hooyada hadday khaldan tahay waa inaad khalad ka saxo. Maaha inaan odhanayo hooyada waa hooyada, hadday khaldan tahay aan ka aamusayo. No way.
Haye, laydhkaa iska shiraatay ma iskaga tagtid? Haye.
Wuxuu sameeyey, waxay tidhi u ii qabaade waa xaajigayga. De xaajigaaga hadduu yahay, guurka maxaa loo yidhi ha la shaaciyo? Guurka maxaa loo yidhi ha la shaaciyo oo dadku ha ogaadaan oo ha la naadiyo, ha la sheego heblaayo waa la guursaday, waa la guursaday ha la yidhaahdo. Dadku inaanay kuu moodin inaad xumaan samaynaysid. Maxaad u shaacin weyday? Maxaa gurigaaga si sharaf leh, gurigaa deganta oo qol baad leedahay, gurigaaga aad u geysan weyday hadduu xaajigaaga xalaala yahay oo ayaad ula dhuundhuumanaysaa?
Haye.
Hooyana isku fifaataxayna sidii odaygii, intii odaygii aanu isnidhi saddex laabkeed iyo afar laabkeed baanu isnidhiyo, hooyana iska bax, iska tagtay. Hooyo Sucaad maxay samaysay? Ninkii bacdii dharkiisii intay bacdii ugu soo gurtay oo kabihiisii, cadayadiisii, wixiiba bacdii qashinka ugu soo gurtay oy banaanka usoo dhigtay oy furihiina ka bedelatay bay taani: "Adigu isma aragno, warqadaydii bartaa dhig." Markaasuu yidhi: "Warqadu intay cirka kuu jirto ayay kuu jirtaa, hayso," bay tiri, "weligaa soco."
Adkaata. Haye.
Bacdiisii buu qaatay oo gurigii hooyo Xaawuu tegey. Gurigii hooyuu tegey.
Haye.
Gurigii hooyo hadduu u guuray, gurigii hooyo hadduu u guuray Cabdilqaadir oo dhakhtarkii kasoo baxay, dhakhtarkii haddaan kasoo baxay, hooyo Sucaad way soo saartay, way umul saartay. Xitaa haddii ninkii hooyaday ka qaaday, aniga hooyadaydii dhashay igumay colaadin, markasta inanteediiba ii aragtaa. Aniga markaan xasuusto xanaaqa igu tahda: "Isteji, ha isku karin dhiigga."
Oo odaygii Oo odaygii u tegeyba.
Hadda Dhiigkar weeye waxa lagaa soo helay.
Oo odaygii u tegey marka.
Cabdiqaadir oo xoogaa markaan joognay ilmihii ii weynaaday, ninkiina sidii u maqan yahay, hooyadayna aanaan is arkin, caruurtii walaalahayse aanu is aragno. Halkaas aan joogno anigay hooyo Sucaad aan sidii best friend u nahay oo gelina anaa shaqeeya oo hooyo Sucaad baa ilmaha yaray caruurteeda sii haysa, gelina iyadaa shaqaysa oo anigaa caruurta sii haya. Aniga hooyo Sucaad saa isugu tiirsannahay. Waxbaad i weydiisay, Rooya?
Haye, haa, may ku dhaafay hadalku, codkayga kaafi, ku soco. Haye.
Haa, maan arag, maan maqlay. Oo aanu anigiyo hooyo Sucaad sidii isugu tiirsanahay baa xaajigaygii waxaa la siiyey fiisihii. Xaajigaygii fiisihii markii la siiyey, uu soo dhoofay, uu noo yimi.